Cabdifataax Mukhtaar, wasiirka warfaafinta Jubbaland.
Mudane ra-iisul wasaare, Jubbaland baa lagaa doortay, xildhibaan reer Jubbaland baad ahayd. Isku laabo, hadda ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Jubbaland baad matashaa. Jubbaland wixii aad maanta beeratid baa biri kuusoo bixi doono. Aragtida dowladnimo ee Jubbaland ay gadaysana waa aragti wadar ogol lagu yahay oo laga shaqeeyey oo waqti badan la geliyey. Waxa keliya ah oo, mudan ra-iisul wasaare, lagaa doonayo waxaa waaye inaad dowladnimada ilaalisid, nidaamka ilaalisid, shacabkii ku taageeraya ee calamada kuu watay ee gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo kan Jubbada Dhexeba kaa taageeraya ha niyad jebinin, oo aragtida Jubbaland ee madax banaanideeda doorashooyinka iyo madax banaanideeda fikradaha iyo madax banaanideeda aragtiyada, mudan ra-iisul wasaare, tixgeli. Xasan Sheekh waxaan leenahay, Jubbaland 2013-kii dhiiggii aad daadisay meel buu kuu yaalaa, wax kuu qoran waa. Runtii marka laga hadlaayo, Jubbaland waa hooyada samirka Soomaaliya, aad bay u samir badan tahay, iyadoo og in 2013-kii aad dagaal intaad kusoo qaaday sidaan camal doorashadii aad dhib intaa la eg aad gaarsiisay, iyadoo la og yahay in dabandaabyadeeda aad ka shaqaysay, iyadoo la og yahay nidaamkaagii xilligaas inuu ahaa nidaam aad iyo aad u dhibaateeyey shacabka reer Jubbaland, way kuu samirtay, xali dhale bay noqotay. 2019-kii waa taageertay, waa kaaga mahadinaynaa. Dowladda dhexe xilliga hadda ugu dambeysay oo doorashadii ay ma taqaannaa kugu cakirneed, dhammaan xildhibaanada Jubbaland waxay u codeeyeen oo waqti ay geliyeen oo ay codkooda siiyeen Xasan Sheekh si uu usoo baxo. Maanta maalintii uu Xasan Sheekh laga rabay inuu dowladda taageero oo afkaarteeda iyo aragtideeda iyo juhdigii ay ku bixisay dowlad dhiska Soomaaliya, maanta inuu ugu abaalgudo in Kismaayo xabadi ka dhacdo, in wiil ku dhinto, in diyaarado intii la qaato ciidamada ATMIS ay leeyihiin maantaydan Garbahaarey in laga dega la rabay without our permission, mudan ra-iisul wasaare, mudan madaxweyne, nama qabato. Gobolkii Gedo gobolkaa taqaaneen maaha, gobol xasiloon, gobol nabdoon, gobol Jubbaland ay joogto. Gobolkaa taqaaneen oo wax kasta laisku dayay in laga samaysto ma aha. Gobolka Gedo oo xasiloon oo isku duuban oo Jubbaland ah baa halkaa joogto. Amar la-aanta dowladda Jubbalandna diyaarad Xamar ka soo kacday kama degi karto. Horta maanta waad ku fashilanteen, bal mar kalena ha isku soo dayina. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland wax caqabad gaar ah oo ka dhexayso ma jirto. Dana shakhsiyadeed, dana siyaasadeed annaga waan diidana. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraheena Xamse baan aragtida ay rabaan inay gadaan iyo aragtida ay rabaan inay ku muquuniyaan dowlad dhan iyo qabiilo dhan oo meel degan oo Soomaali oo dhan ka kooban, awood ay rabaan inay ku muquuniyaan baan dhahnay diidnay, yeel mayno. Aragtida ugu weyn iyo fikirka ugu weyn oo dowladda Jubbaland ay gadayso waa nabad, amni, xasilooni, doorasho oo xor ah. Annaga madaxweynahayaga Axmed Maxamed Islaam waxaan xasuustaa xilli uu khudbad jeedinayo, wuxuu la hadlayey dadka doonayo kursiga madaxweynenimada. Wuxuu yidhi: "Iskaga imaada Addis Ababa, iskaga imaada Nairobi, iskaga imaada Muqdisho, kaalaya Kismaayo. Intaad timaadaan Kismaayo waxaad rabtaan ku sheegta." Way dhacday. Gogashii madaxweynuhu fidiyey waa musharaxiinta si nabdoon bay kusoo degeen, waa la sharfay, waa la karaameeyey, ciidan baa la siiyey, meel bay joogaan, meel baa lagu warhayaa. Si soo diiwaangeliya oo markaas baa musharaxiin noqonaysaan. Inta ka horeyso musharaxiin ma tihiin, waxaa tihiin xildoonayaal xilka madaxweynenimada ayay doonayaan. Maalinta aad qaadatid shahaadada ayaad waxaa tahay lamidan wax yar, 2 daqiiqo.
Wasiir.
Maalintay qaataan musharaxiin, dadkaas ay qaataan shahaadada ayay musharaxiin noqonayaan.
Wasiir, noo soo koob, 2 saac baa uu noo shidan yahay.
Soo koobaya. Annaga ka Jubbaland waa soo koobaya.
Marka wasiir, raalli.
Aad baa umahadsantahay, Cabdijaliil. Annaga ka Jubbaland ahaan aragtideena oo ugu weyn waxaa waaye dowladda Soomaaliya oo nabdoon. One man one vote ma diidanin, laakiin marxaladeeda lama joogo. Marxaladdan haddaan ka shaqeynayna waa marxalad amni, waa marxalad mataqaanaa aan rabno inaan nabadeena iyo amnigeena kusii xoojino. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye oo aan rabna dowladda federaalka inuu miyirka usoo laabto, Soomaali weyn ka fekerto, Soomaali heshiisa dunidana la heshiis ah. Xasan Sheikh asagaa la yimid. Maantase Soomaalidii oo aanan heshiis ahayn ayuu madaxweynuhu dhexli doonaa. Puntland baa maqan, Somaliland horey u maqneed, SSC warkeeda daa, Jubbaland wataasa waa ku daysay. Waxa keli ah oo uu maanta gacanta ku hayo waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Saddexdaa maamulna Soomaaliya dhan kama turjumaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, wasiir.
Madaxweynuhu
Maxamed Saalax, walaal, su-aalaha dadweynaha u gudub.
Waa mahadsan tahay. Sida tiimku sheegeen, waxa waqtiga aad u Cabdifataax Mukhtaar, wasiirka warfaafinta Jubbaland.
Mudane ra-iisul wasaare, Jubbaland baa lagaa doortay, xildhibaan reer Jubbaland baad ahayd. Isku laabo, hadda ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Jubbaland baad matashaa. Jubbaland wixii aad maanta beeratid baa biri kuusoo bixi doono. Aragtida dowladnimo ee Jubbaland ay gadaysana waa aragti wadar ogol lagu yahay oo laga shaqeeyey oo waqti badan la geliyey. Waxa keliya ah oo mudan ra-iisul wasaare lagaa doonayo waxaa waaye inaad dowladnimada ilaalisid, nidaamka ilaalisid, shacabkii ku taageeraya ee calamada kuu watay ee gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo kan Jubbada Dhexeba kaa taageeraya ha niyad jebinin, oo aragtida Jubbaland ee madax banaanideeda doorashooyinka iyo madax banaanideeda fikradaha iyo madax banaanideeda aragtiyada, mudan ra-iisul wasaare, tixgeli. Xasan Sheekh waxaan leenahay, Jubbaland 2013-kii dhiiggii aad daadisay meel buu kuu yaalaa, wax kuu qoran waa. Runtii marka laga hadlaayo, Jubbaland waa hooyada samirka Soomaaliya, aad bay u samir badan tahay, iyadoo og in 2013-kii aad dagaal intaad kusoo qaaday sidaan camal doorashadii aad dhib intaa la eg aad gaarsiisay, iyadoo la og yahay in dabandaabyadeeda aad ka shaqaysay, ayadoo la og yahay nidaamkaagii xilligaas inuu ahaa nidaam aad iyo aad u dhibaateeyey shacabka reer Jubbaland, way kuu samirtay, xali dhale bay noqotay. 2019-kii waa taageertay, waa kaaga mahadinaynaa. Dowladda dhexe xilliga hadda ugu dambeysay oo doorashadii ay mataqaanaa kugu cakirneed, dhammaan xildhibaanada Jubbaland waxay u codeeyeen oo waqti ay geliyeen oo ay codkooda siiyeen Xasan Sheekh si uu usoo baxo. Maanta maalintii uu Xasan Sheekh laga rabay inuu dowladda taageero oo afkaarta.